الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen waaye, halkaad nagala socotaan oo channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Maanta waxaan rabaa vlog iyo routine isku jiro inaan soo duubo. Lacagtaana wataa $150 camal waaye. Warqadaasna waa wataa, adeega u baahanahay in aan soo gato hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Aakhir shahraa la marwayaa, bisha dhammaadkeeda markaas la soconaynaa. Maca salaama. Waa baxay gaawa, waa kaasaa, way sii socotaa. Maasha Allah, tabaarika araxmaan. Waxaa la rabaa laamigaas weyn, naagta oo guriga waardiyaha ka ahaa sii salaamaya, gacanta iisoo taagtay, anna waa sii socdaa. Yaa xabadaas tugtugna waa taasaa. Hadda meeshaana tugtug ku sugooyaa. Tugtuga a meeshan ku sugooy maaqaan, ciid ciid waa weli ciiday ku maqan yihiin takaatigta. Marka waa kaasaa, tugtuga woo imaaday. Dhac ku dheh meeshan tugtuga waxay ugu shaqeysaa, maasha Allah, laakiin meelaha qaar ma loo ogolo, meelaha qaar mamnuucay ka tahay, ma fahmaysiin? Laamiyada waaweyn iyo buundooyinka waaweyn iyo waa ka mamnuuc. Xaafadeena xaafad iska shacbi waaye. Shacbi waxaa lahaa xaafad oo dadka iska daruufeysan degan, xaafad shacbiyaa lahaa, ma fahamteen? Marka waa kaasa, waa sii soconaa. Marka suuqa ma rabo in adee haddii wax soo duduubo suuqa, wixii videoga igu dheerana. Waxaa rabaa in aan duubo wax, maadaama kuleel hadda bilowday, tixsiya magaaladii eber ka dhigay eber. Marka suntane sankay naga galaysaa dabcan. Waxaa jeclaystay marka fikrad oo dad Masriyiin aan ka arkay in aan duubo oo aada ii qancisay, sirna waaya. Marka meeshaana joogaa, nalaa rabaa inaan soo sameeyo. Ani wax ma iga halaabayo, nalkan soo sameynayo, wax dhan ma iga halaaba, wax mala tuurayo, kutubey wax ma tuuraysa, ma fahamteen? Marka waa kaasaa, meeshaana imaaday, nalka ka qaatay, nalka waa la iisoo sameeyey, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asi keligiisa dabcan lacaga fiicanaa la gadaa. Waa kana adeega waa keenay, $150, wax yaraa kasoo reebada, $10 camal eh. Basta macaroni, maxaa irahdaa, basta dheer, buur, sokor, briis. Briis Masri waay kan, yaa briiska wadankan laga cuno waaye. Soomaalida inta badan ma jecel, laakiin Soomaali shaqo ma kulihi. Qaari xabxab, qudaartii, sokor waa taasaa, khiyaar, liin macaan, karoot, salar, maxaa irahdaa, si kabsar caleen, Ilaahay ku roon yahay, yaanyo, bur, sokor, bariis, caano, basta makaroni, basta dheer, waxaasoo dhaafa malahan. Baradhadii waa taasaa. Baradhada hadda waxaa la gadaa adiga, Allahu mustacaan, kiiladii 6 giniyaa la gadaa. Adi 3 kiilo kale nus doolara la gadaa xaaliyan. Basasha 3 kiilo kale nus doolar waaye. Liin dhanaanta xoogaa qaalin oo ah adi 60 senti camal waaye liin dhanaanta. Ama baradhada 3da kiilo waa nus doolar. Barbarooniga oo alwaankane oo kalar kalarka ana xoogaa qaali waaye islaftigiisa, 60 senti waaye kiiladii. Nus kiilo iska soo qaatay zaaid, inkastoo aan u isticmaaleynin. Hilibkii waa kaasaa, hilib shiidan iyo hilib caadi ah labadaba waa soo qaaday, ma fahamteen? Marka waa kaas alaabtiya meelahan dhigdhigoyaa. Basal cadaa soo qaaday, barbarooni iyo basbaas cagaar, yaa kaasna batiiq waa kan. Marka waa kaasa, maxaana waxyaabaha oo nadaafada waaye, saabuuntii, oomadii, waxyaabahaas. Marka raali ahaada, lugtii madoobeedna waa soo muuqtee, nagu qaata. Koshriyaa rabaa in aan ku sameeyo basta makaroonidaas. Koshri waxawaaye cuntada oo wadanka macruufta ku ah. Tanna waxawaaye digir oo fuulka tan laga sameeyo, digirteeda kale waaye, bajiyaa laga sameynaa. Cadaskii waa kana, nyaanshishiidii, maraqa digaagii, caleen waynoo taalay, waa kaasa cabitaankii waaye, maraq digaagii, yaa maxaa yirahdaa, yaanshishiidii, gasacyadan, maasha Allah, xoogaa adi lixdoo xaba gasac malaa soo qaaday. Marka waa kaasaa, adduunkii dhan waa kana, waa laysku keenay. Basashii, basal cagaar xoogaa, basashaan way qoyan tahay, tan qaleeshaa jeclahan, dhib malahan, waa ku qaadana. Adeeg inuu naga dhamaada, hal baradhle meesha ku jirto ujeedimaano. Waa kaasaa baradhadii hadduu ku shubaa meesha aa ku gidinaa, leano wax walba meeshiisa in lagu shubo ay nabad ku yihiin, wax walbo meeshiisay nabad ku yihiin, fahmaysiin? Marka maasha Allah, tabaarika araxmaan, geedkaasaa baradhadii wax iskaaga shubanaa, tabartaa ugu ceeb ma ahan. Marka talaajadii agteeda imaaday, waxaa rabaa inaa ku shubo yaanyadiyo, khiyaarkiyo, yaa kuusa kuusa, maxaa la horta, sukiini ma ahayd.
Haa, sukiini waaye kaas. Hadda mushroom waaye, shurbaa ku samaystaa. Waxaasna huruudkii ii qasnaya. Waxaas canjeerada waaye, canjeeradana loo qasaa, la iska xareeya. Qofkii gaajo qabato hal xabo, laba xabo dhac iska dubanaa, dalac bilaashkiisuu ku cunaa ama ukuntiisuu ku cunaa ama saliidiisuu ku cunaa. Fii amaanillah. Saas waa. Marka waa kaasaa karootadii meeshaan ku shubanaa, waxaana iska habeynaa. Videoga maalin Jimca ah aa duubay, maadaama hadda waqtigan ay duhur iyo meelahaas noo tahay. Dabcan hoola ay sugaysa inaa wixii sameeyo, Suuratul Kahf inaa akhristo, in aa maxaa irahdaa asi adduun qabto, qado kariyo. Fa alxamdulilah, Ilaahay baa mahadla, Ilaahaygii xoogna siiya intaas aa ku qabsan karno, ama had iyo shukri u sugnaatay. Waa kaasaa maraq digaag meeshaan ku shubtaa, miisaan yaniiskaasne marka las caateynayo, ma aqaan waqtiga is caateynaye. Cabitaankii meesha ku shubay, ma fahamteen? Marka waa kana. Hadda waxaa sameynaa afaarihii tixsiga loogu talagalay, afaarihii tixsiga. Qal waa meeshaan, macalish ina arkaysina umaleynaya, qal waaye. Ma aqaano wax dhanba si kale si kalaabo kana naqatay. Kana geedkan waxa waaye oo waxa lagu shubaayo, ma fahamteen? Marka geedka wax lagu bubuufinayo waaye. Marka waa kana hadda xoogaa kaamarada toosiiyey. Ilaahay waa ku roon yahay. Kan waxa waaye Brill ama Fairy, kan oo alaabta maacuunta lagu dhaqaayo, oomada oo maacuunta lagu dhaqaayo. Dhalana waatana, dhaladan shishiida iiga dhamaatay, waa haystaa. Ilaahay waa ku roon yahay. Dhaladana waxaa ku shubaa marka qalaa ku shubaa, ma fahamteen? Dhaladana qal ku shubaa. Wallaahi fikradda maasha Allah tabaarika araxmaana idin dhahay. Dixsi guriga sunna sunta waa alaabtii way kaa qaribaysaa, wixii meesha yaal inaad dib u dhaqdeed, cunto meel taalo ma ku sameyn kartid. Marka waa iska dhib badan tahay sunta. Haddana qofka xasaasiye qabo ama sanka dhan ay kaa cubaysaa, hergeb ay san ku hayna ku keenaysaa. Kana cusbo qal aa isku daray. Hadda cusbi iyo qalaa meesha ku jiro. Waxaa kaloo ku darsanaa, Ilaahay ku roon yahay, geedkii oo Briilka ahaa oo Allah mustacaan alaabta lagu dhaqo. Waa kaasaa, oomada alaabta lagu dhaqaa ku darsaday. Marka waxay isku noqonayana idin dhahay dhiiqa dhiiqo anaaba yaaba laba fur aa ku darsaday. Maasha Allah tabaarika araxmaan. Afaarahan ka wardoona maryooley, afaarahan ka wardoona, wax kale waaye. Aniga waxay masaarida ah kasoo arko alelehay, anina u baahanahay samee isleeyahay, waa idinkeena hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxay dhanba dhiiq dhiiqay noqdeen. Hadda waa cusbo, waa qal ama asheeto saa u taqaaniin, iyo kan oo maacunta lagu dhaqo, Brill ama gel, wixii markaas idin yaal ama Fairy, kuwaas waaye. Marka waa kaasaa, saasaa u walaaqoya, saasaa u labooya, ma fahamteen? Marka hadda waxaa u dhiman oo keliya inaan biyo ku daro. Biyo markaa ku daro, bismillah, caagaasaa lagu gidinaa, ma fahamteen? Marka laazim cusbada inaad si fiican ugu walaaqdid waayo, cusbada dhan dhameysid. Cusbada laazim muhiim waa inaad dhameysid, ma fahamteen? Marka waa kaasaa, waa soo dhameeyey. Hadda waa soo qasay, waa soo labay si fiican. Cusbadiyaa weli wax, Allah mustacaan, hoos fadhido. Marka cusbada laazim in si fiican loo labo waaye. Marka koobkaas biyaa ku darsanaa. Marka koobka biya meesha waa ka badanaa, laakiin waa kora ugu darsanaa markaa meesha ku gidiyay, ma fahamteen? Marka waa kaasaa, biyaa kusoo darsaday, saasoo cadaankaasoo noqday. Laakiin hee, waxaa u maleysaaya tixsiga wadkiisa inuu gala. Marka saas loo rusheeyo tixsigoo dhan way dhidhimanayaan ama guriga dhan way ka haadayaan, meelay ka baxayaan kuli ma lehe, way dhidhimanayaan, ma fahamteen? Wixii dhan inaa isdhexgelisid waa biyaha si fiican aa ugu labtid iyo cusbada iyo maxaa yirahdaa si Fairyga ama kan alaabta lagu dhaqaayo. Hadda waa ka dhamaaday, waa kana, maxaa yirahdaa si waxaa rabaa in aan ku shubo geedkan. Marka geedkan see loogu shubaa? Sacab waay. Waxaa soo xasuustay dublo inay ii taalo. Dublo waa taqaanimano, dublo inay ii taalaa soo xasuustay, waa soo qaatay, dhac, waa kaasaa dubladaya gashtay, waaba ku shubtaba. Waa fii amaan illah. Meeshaan awood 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 koris camalaa leeyahay, ma fahamteen? Waa kaasaa, dhac, waa ku shubtay. Intaas way ii deeqday. Yaa dublada marka guriga kuu taala, saliid meel makaaga daadanayso, wax meel makaaga daadinayo. Marka an hadda jikada le ku sameynaya, roqaamka agtiisa. Roqaamka maxaa waaye? Kan oo jikada, yani oo jikada, armaajada oo jikada keeda bisa ku samaystay. Marka hadda waxayga diyaar uu ii yahay inaan soo bubuufiyo bes ii dhiman. Hal maraa waxaa rabaa marka catar inaa iska sameysto.
Cataro isku dardarsado. Catarkan saaxiibteeyaa ii keentay, catarkan kale saaxiibtey oo saaxiibtey me walaashay camal ii keentay. Catarkaas oo fiinfiinta camal leh, Jawaahiraa lalahaa, saaxiibtey ii keentay, Kenya iiga keentay. Waa kaasaa. Waxaana isku dardaraa, yani wixii catar ku yaala isku dardareysaa. Waxaana sameysanaa, meelaa ku shubanaa, biyo ku dhex darsanaa. Marka baqaaqa camal waa bubuufinaysaa guriga, caaraaf hadduu uunsiga ku dhibaayo saasaa sameynaysaa, ma fahamteen? Marka dabcan waxaan umaleynaa fikradaas qof walba wuu yaqaanaa, qof walba wuu fahmi karaa, qof walba wuu sameysan karaa. Muhiim ma ahan in idinka warbixiyo, warbixin dheeraad idinka siiyo. Marka catarkaas weynkana Swiss ku qoran Arabian, hooyaday macaana Soomaaliya iiga soo dhiibtay. Kan yariiska gabar saaxiibtay Soomaaliya iiga soo dhiibtay. Waxa dhan maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa kanaa, meeshaan ayay yaaliin, ma fahamteen? Marka afaarahan sameystahe waa kaasaa ay juu oo bubuufinayso. Waa tixsiga nacoya wejigiisa ka dhigoyle igu qaatahe. Maxaa la sameynahay? Tixsiga tixsi hadduu wejiga iga soo fuula, ani khalaas waa ii dhamaatay allaylehe. Marka waa kaasaa, meelahaas dhan juqjuqda eh waa ku buufiyey. Waa carare ma ahee, shab iska dhe. Waa imaaday jimcaad way Suuratul Kahfa akhristay, qadaa jikadaa imaaday, qada karisaa bilaabay. Fi amaanillah, maca asalaama, kheyr idin rajeynaa.